Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: yaa lagu tuhumayaa afduubkii loo geystay Brofesor Cabdiwahaab oo laga afduubtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Hay-adda lagu magacaabo ICJ oo warbixin xasaasi ah ka soo saartay khilaafka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Hooye Qaali, oo ku dhawaaqday laba xildhibaan oo qeyb ka ah kiiska dilka loo geystay Allah u naxariistay gabadheeda Ikraan Tahliil. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah doorasho kale oo maanta ka dhacaysa Jowhar iyo magacyada musharaxiinta lasoo dooran doono, xoog ayaan idinka haynaa. Iyo waxaad ku daawan doontaan daawadayaal, muxuu ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu uga aamusan yahay kiiska dilka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena. Balse daawadayaal, intaynu guda gelin warbixinadaasi, haddii ay tahay markaad kugu horraysay oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay aan naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha ware muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta oo la wadaagi karta wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Ee iminka aynu guda galno warkaasi oo fidsan. Aan ku bilaabay daawadayaal warbixinta ugu horreyse. Muddo ku dhow toddobaad ayaa waxaa warkiisa la-yahay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah aqoon-yahan iyo falanqeeyo ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika. Waxaa la sheegay in markaasi laga afduubtay bartamaha caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Welina ma cadda cidda afduubatay, laakiin waxaa la tuhumayaa in laamaha ammaanka ee dowladda Kenya uu gacanta ugu jiro, sida uu VOA da u xaqiijiyey Xildhibaan Qolosh Maxamed oo ah xildhibaan laga soo doorto galbeedka Wajeer ee dalkani Kenya. Xildhibaan Axmed ayaa sheegay in meesha laga afduubtay Brofesor Cabdiwahaab ay tahay meel ammaankeeda aad u adag yahay, islamarkaana ay keliya arrintaasi camal ay samayn karaan ciidamada dowladda dalkani Kenya. Xildhibaanka ayaa sheegay in afduubkiisa lala xirinayo laamaha amniga, islamarkaasna ay rumaysan yihiin in Brofesor Cabdiwahaab uu nool yahay oo aysan dowladda Kenya ku dhiiran karin inay disho, maadaama uu sheegayba ay aragtay sida markaasi dadka ay uga falceliyeen. Waxa uu sheegay ugu dambeyn in arrintan dhowaan markaasi la horgeyn doono aqalka sare ee dalkani Kenya, isagoona xusay in aqalka hoose uu isagu markaasi ka mid yahay uu hadda ku jiro fasax ilaa iyo laga gaarayo 22-ka bishan aynu ku guda jirna ee Sebtembar ee sanadka 2021-ka.
Wallaahi, Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad waxaa la afduubay maalintii Arbacada oo taariikh 8 oo wiiga hadda lasoo dhaafaya ama asbuucii lasoo dhaafayay. Magaalada dhexbartankeeda Nairobi a laga qaaday. Maarata hay'adaha u xil saaran amniga iyo nabadgelyada waan la wada xiriirnay. Waxaan filaynaa oon rajo weyn kuleenahay inuu nabad qabo nool yahay, laakiin wax sugan oo hadda meeshaas baa lagu hayaa iyo maarata oo sugan ma sheegi karna, laakiin waxaan filaynaa inuu maaragtay nabad qabo.
Maxaa taas dadka ku dhagaysanaya ay ku rumaysan karaan nolol iyo geeri miduu hadda ku sugan yahay?
Uma malaynayna dowladda oo og arrimaha xasaasiga ah iyo maaragtay wixii ama siyaasi ha ahaadeene ama shacab ha ahaadeene ay ka geysteen markii afduubkan uu dhacay ka damba inay dowladda u bareeri karta. Hubaal maaragtay inkastoon haynin, laakiin waxaan naga dhadhacsan annaga inay ninkan dowladda haysa. Mana u malaynayna dowladda ayagoo arkaysa dareenka shacabka iyo madaxda inay maaragtay ay u bareeri karaan si oo ay dil ku keensadaan. Laakiin Ilaahay aan u baryaynaa, waxaana filaynaa insha Allahu tacaala in oo nolol lagu heli doono.
Ma laga yaabaa gacanta uu ku jiro ama dadka afduubtay inaysan dowladda ahaynay qolo kale noqon karaan?
Wallahi waa laga yaabaa, laakiin markaa fiirisa ninkan saacadda la afduubay iyo meesha laga afduubay iyo waddanka Kenya, yacni xaalkiisa amniga iyo ammaanka siduu usugan yahay, uma malaynayna nimay dowlad ogeyn ayaa waktigaas qof usoo bareeri kara oo meeshaas ka qaadi kara. Midda kale, dowladda hataa haddii ayaga ku lug lahayn, waajib baa ka saaran ninkii Cabdiwahaab afduubay inay keenaan. Maxaa yeelay meesha Cabdiwahaab laga afduubay waxaa ku wada xiran kamariyodhin oo CCTV cameras. Waa meel maaragtay magaalada ka dhex bartankeeda ah. Hataa haddii laga ay dhahaan qof ama tuugo ama burcadaa ka qaaday qofka meesha, yani dowladda si loo aaminay inay amni ilaalisa adkaani. Meeshaas waxaa waaye meesha loo malaynayo waddanka meelaha ay ugu ammaan badan inay tahay.
Waa xaggee meeshaasi?
Meeshaas waxaa waaye Turban Road aa la yidhaahdaa. Waa meel jidka Koinange iyo Turban ay iska qabtaan, Jamia Mosque aan ka dheereen.
Bartanka magaalada Nairobi ah.
Waa faras magaalkii.
Oo maaragtay busy ah, faras magaal waayo. Waxaa maaragtay suuq badan oo hilibka laga iibsa, suuq weyn oo maaragtay hilibka laga iibsadaa maaragtay ku dhegan magaalada Nairobi dhex bartankeeda waaye meesha maaragtay kolley hadda qof hadduu oo dareenlaan uu socon kara meesha socon lahay.
Marka la qabsanayay, ma keligiisuu ahaa mise dad baa la socday?
Wallahi de anagu hadda qof waa la socda leeyahay ma arkin. Badi waxay leeyahay ninka meel oo hotel oo meesha ku dhegan oo embassy oo kasoo baxay, maqaayad yar oo shakacbi kolley banaanka maqaayadaas ayaa lagu qabtay.
Ka xildhibaan ahaan ama siyaasiyiintii gobolka ka soo jeeday, maxaa tallaabo oo ay qaadeen si loo helo xogta ku saabsan Cabdiwahaab?
Horta waa maaragtay waan ka hadalnay arrintan oo hadda baarlamaanka Kenya uu xiran yahay oo hadda arrin sanadka furan in biri senatorka Wajeer laga soo doortay uu geeya statement aan filaynaa aqalka senadka. Baarlamaanka kale wuu xiran yahay ilaa taariikha 21 bishan aan umalaynaa, laakiin press conference aan shalay qabanay, xafiisyaha oo amniga ku shaqadaha baan maaragtay la hadalnay, ilaa waxaan qabar u dirnay madaxweynaha. Marka arrimo badan oo xafiisyaha ku xisaabsanna waan qabanay, warkiina banaanka baan soo dhignay oo maaragtay dowladda waxaan ku boorinay in aan annaga ay naga dhadhacsan tahay ninkan inuu ayaga gacantooda ku jiro, in maaragtay aan ninkaas wax loo geysanin oo Cabdiwahaab maaragtay haddii wax lagu haysto oo dembi lagu haysto maxkamad la keena, haddii kalena loo soo sii daaye qaraabadiisa iyo eheladiisa iyo xaaskiisa iyo ciddiisa.
Cid marka idiin soo jawaabtay oo aad jawaab ka hesheen ka mas-uuliyiin ahaan oo dowladda Kenya ka tirsan ma jirtaa?
Wallahi hadda inta adigu aad telefoonka iisoo dirin ka hor waxaan la hadlayay ninka weyn ee dambi baarista amaba criminal investigationka, waxaa la dhahaa Directorate of Criminal Investigation. Wuxuuna maaragtay ii sheegay inay arrimo isku xirxirhayaan oo maaragtay ay arrintaas ku daba jiraan, berri ama saac dambena ay maaragtay go'aan rasmi ah ay naga siini doonaan. Marka jawaabaha aan haysano waxaa waaye in maaragtay telefoonadiisi baaritaan lagu samaynhaya, yaa la soo hadlay iyo inta lagala soo xiriiray. Maxaa yeelay hataa waddankan waxaa la heli karaa qofka hataa haddii lasoo taragaraynayo oo meeshaas jooga gadget lagu soo taragaraynayo in la gartay yaa taragaraynayo, CCTV cameraska iyo resultgoodii la keena. Saa og tahay baabuurka ninkaas lagu qaaday registrationkiisa ama numberka platekiisa qaladaas ahay. Marka waxaan filaynaa si ugu degdeg badan inay report kamil ay dowladda keenta beri ama saa dabad ay dhahdo.
Dhanka kalena, daawadayaal, warbixin ka soo baxda hay-adda lagu magacaabay International Crisis Group ayaa waxaa markaasi looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Hay-adda International Crisis Group ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg dega oo xal markaasi loogu raadinayo xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya, si aysan mar kale dib ugu dhigin wakhtiga loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in uu walwal xoog leh ka dhashay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna intaasi ku dartay hay-adda in guddoomiye Mursal ka codsan karo in cod u geliyo mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dadka qaar ayaa ka walwalsan in madaxweynaha ka codsada saaxiibkiisa guddoomiye Mursal guddoomiyaha aqalka hoose in uu ku baaqo in cod loo qaado mooshin xilka qaadis loogu sameynayo ra-iisul wasaare Rooble, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda ICJ. Hay-addan ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabo kasta oo xilka looga qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, ay keeni karto muran siyaasadeed oo hor leh, maadaama uu mas-uul ka yahay doorashada dalka Soomaaliya. Tallaabo kasta oo xilka looga qaadaya ra-iisul wasaare Rooble waxay noqon doontaa mid aad markaasi loogu murmo marka laga eego doorkiisa dhexe ee diyaarinta doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda ICJ. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa intaasi lagu daray: dadka qaar ayaa ku doodaya in tallaabada noocan oo kale ah ay sidoo kale noqon doonto mid sharci ahaan shaki ku jirto marka loo eego in muddadii baarlamaanka ay dhammaatay Disembar 2020-kii. Intaa waxaa dheer, wakiilada cusub ee aqalka hoose weli markaasi lama dooranin, xitaa iyadoo qaar ka mid a mudanayaasha cusub ee lasoo xulay ay kuraastooda qaateen. Hay-adda ICJ ayaa qoraalkeeda ku soo hadal qaaday amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ee la xiriiray Maamulka maaliyadda ee dalka, waxayna ku tilmaamtay in uu go'aankaasi sii hurin karaa xiise siyaasadeed oo haatan ka jirta dalka Soomaaliya. Rooble ayaa caddeeyey inuu gacanta ku hayo maaliyadda dowladda, isagoo caddeeyey in aan wax lacag ah laga bixin karin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya isagoo aan ogolaasho laga haysanin, tallaabadaasi oo qasab ku ah in ay ka caraysiin karto dhinaca Farmaajo. Ugu dambeyntii, hay-adda ayaa waxay soo jeedaysay in xayiraad lagu soo rogo madaxda mas-uulka ka ah khilaafka iminka taagan, si cadaadis xoogganna loo saaro. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa ah mid cakiran, waxaana khilaafka Farmaajo ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble uu saameyn ku yeeshay geedi socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo dhashay Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax ayaa shaacisay magacyada laba xildhibaan oo ay sheegtay in ay caqabad ku yihiin baaritaanka kiiska gabadheeda. Labada xildhibaan oo markaasi lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiya, oo markaasi naanaystiisu ay tahay Cabdiraxmaan Dheere, iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayaa si adag markaasi uga degtayba hooyada Ikraan oo xilligan markaasi dadaal dheer ugu jirto sidii ay gabadheeda u heli lahayd cadaalad. Sidoo kale waxay sheegtay hooyo Qaali in labada nin ay markaasi qaraabo dhow yihiin mid ka mid ah madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka kan kalena ay isxigaan taliyihii dhowaan laga qaaday hay-adda nabad sugidda ee NISA, Fahad Yaasiin. Hooyo Qaali ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay kalsooni buuxda ay ku qabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay kiiskaasi cadaaladiisa ka sugayaan isaga, xilli uu dhowaan markaasi bilaabay dardargelinta kiiska Allah u naxariistay Ikraan Tahliil. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli uu madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayo inuu hoos markaas u dhigo miisaanka kiiska Ikraan, oo sida la rumaysan yahayba lugaha la galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya, uuna rabo inuu markaasi si degan u xaliyo, qoyskana markaasi uu diyasiiyo. Qaybihii dambe ee daawadayaal warkeena ayaan kusii siqeynaa. Dhanka kalena waxaan eegaynaa bal wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka iyo doorashooyin kale oo maanta markaasi la filayo inay ka dhacaan magaalada Jowhar iyo magacyada musharaxiinta ayaan isla eegi doonaa. Waxaa maanta markaasi lagu wadaa in xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle ay soo doortaan xildhibaano kale oo u tartamayo doorashada aqalka sare. Shalay waxaa magaalada Jowhar lagu doortay saddex senatar oo kale ah Muuse Suudi Yalaxow, Fartuun Cabduqaadir Karaama iyo sidoo kale Nuur Maxamed Geedi. Maanta ayaana waxaa la filaya in sidoo kale la doorto saddex senatar si maalinta berito loo soo gabagabeeyo doorashada aqalka sare ee deegaanada Hirshabeelle. Waxaana musharaxiinta maanta ku tartami doona saddexda kursi ay kala yihiin: 1, musharax Xasan Iido Maxamed, musharax Cabdinuur Ibraahim Nuur, musharax Cismaan Axmed Macow, Cismaan Maxamuud Dufle, musharax Maxamed Axmed Nuur Tarsan, musharax Raage Xasan Xuute, musharax Cali Shacab Ibraahim, musharax Cabdille Xuseen Cabdi, musharax Caasha Xuseen Abukar, musharax Cabdulaahi Tawad iyo musharax Cabdiqaadir Xanafi. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa aad loo adkeeyey, waxaana waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxaba xarunta madaxtooyada Hirshabeelle lagu arkay ciidamada ammaanka, kuwaasi oo si weyn u adkeynaya amniga guud ee magaalada Jowhar. Wixii warara kusoo kordha, daawadayaal, doorashooyinka ka dhacaya magaalada Jowhar, wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Bal iminka aan eego, muxuu ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre uu ilaa iminka uu uga aamusan yahay dilka Ikraan Tahliil? Muxuu uga aamusan yahay arrinta Ikraan Tahliil ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, oo sidoo kale ka mid ah midowda mucaaradka, ayaa ah siyaasiga keliya ee aan ilaa hadda ka hadlin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dilkeeda markaasi lagu tuumay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed? Su-aalo badan ayaa ka dhashay sababta uu uga aamusay ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre kiisa Ikraan Tahliil, oo hadda waxaa ugu weyn ee dhex yaalla hogaamiyayaasha Soomaalida, sidoo kale ah warka ugu weyn ee maalmahan ka jira dalka Soomaaliya. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qabaa in sababta uu Khayre uga aamusay kiiska Ikraan Tahliil ay tahay hal qodob oo ah khaladaad kiiska la mid ah oo ka dhacay xukuumaddiisa. Kheyre inta uu jooga xafiiska waxaa la dhiibay Qalbi Dhagax, waxaana la weeraray dad shacab ah oo ku sugnaa Baydhabo, kadib la xasuuqay. Waxaa sidoo kale jira weerar markaasi culammada Ahlusunna lagu qaaday, weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weerarkii Cabdi Qeybdiid iyo kuwo kale oo ka dhan ah shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo markaasi lagula kacay.
Inta uu xukunka hayay ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha sidoo kale dalka ka dhacay ee Kheyre ku khasbay in uu ka aamuso waxaa ka mid ah carruurtii Soomaaliyeed ee markaasi loo qaaday dalka Eritrea, oo ilaa iyo hadda markaasi uusan ka hadlin, maadaama isagoo xukunka hayay ee arrintaasi dhacday. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Kheyre, ayaa waxaa haysataa laba daran mid dooro. Haddii uu kiiskan soo hadal qaado, waxaa durbaba ka hor imaanaysa su-aalaha ka waran xadgudubadii aad adiga geysatay. Marka haddii uu ka hadlo kiiska Ikraan Tahliil, waa uu ceeboobaya. Marka meel u roon ma jirto. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Soomaaliya oo ah musharax madaxweyne, ayaa xukuumaddii uu hogaaminay waxay dhex dabaalanaysaa eedeemo iyo fadeexadooyin la xiriir dembiye waaweyn oo iskugu jira jirdil, dil, afduub iyo weerar markaasi uu dhiig ku daatay. Sidaasoo ay tahay, waxaa damac uga jira in uu markaasi Soomaaliya uu ka noqdo madaxweynaha bedeli lahaa madaxweynaha iminka wakhtigiisa ka dhammaanayo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabayna wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkaan idinka henay. Intaan, daawadayaal, warkan kiisi xigaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.